Soomaali maaha? Waay kula hadla hadda kala Soomaaliya ku dhahay.
Okay.
Dunida korkeeda may dhicin, adduunyada korkeeda laguma arag nin inta digir beertay digir galley u soo baxday, ama lama arag nin beertay xabxab qare, nin beertay oo yaanya u soo baxday. Nin waliba wuxuu beertay ayaa u soo baxa. Waxaan taa uga jeedaa hal qalbigayga waa ku jirtaa, waa isleeyahay maanta haddii Soomaalida Soomaaliya ku dhaqan dhammaantood la yidhaahdo qurbaha yaa diyaar u ah, inta reer diyaar u ah in debadda loo diro, gacanta taaga, waxaan u malaynayaa 99.9% inay taagi lahaayeen, hana laga rarooy inay dhihi lahaayeen. Laakiin miraheedu waa kan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan Walaakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jeclaya. Ilaahay baa mahad iska leh inagu kulansiiyey caafimaad inaynu bartaan ka wada soconno. Mahad aan la soo koobi karin oo dunida dhammaanteed ka mug iyo miisaan weynba. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin cajiib ah, arrin cajiib ah. Gabadhan iyo gabar ay dhashay, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed iyo gabar ay dhashay, gabar yar oo qurbaha ku dhalatay amase iyadoo yiriisa la keenay oo ku barbaartay. Waxaan u malaynayaa muuqaalku siduu u egyahay, sida anigu 90% aan u badinayo, gabadhan maamada hooyada weyni wacyigelin bay wadaa, waa sidaan anigu isleeyahay. Balse wacyigelinta xagga inta ii dhigtid waa dhabta xaqiiqada lagama laabtaanka ah oo runta ah oo ka jirta qurbaha. Gabadhan iyo hooyadeed waxa ay isku haystaan dhegaysta. Qodobka kale waa hadafka iyo danta laga leeyahay marka Soomaalidu imaanayso ama dal markuu dad qaadanayo oo ay dad qaataan, hadafka ay ka leeyihiin dadkay rabaan. Sow raashinka lama soo dhoofsado oo Soomaaliya xoola inta dhoofiso, sow raashin iyo lama soo dhoofiyo si loogu noolaado. Dadkan dadka soo dhoofsanaya oo wadanadan keenaya waxay rabaan jiilalka dambe dee dadkii dalka lahaa bay noqonayaan, waa khalaas. Ahay marka bal taas waa u imaan doonaaye, bal gabadhan iyo gabadheeda, hooyadan iyo gabadheeda, walow 95% aan u badinayo wacyigelin inay ka tahay, ila daawada.
Hooyo, I have a question for you.
Su-aal baan hooyo ku weydiinaya.
I want to get married
Oh,
Inaan guursadaan rabaa.
to this guy.
Masha Allah. Muslim?
Yeah.
No Somali?
No.
Maamada waxay weydiis, waxay tiri hooyo inaan guursadaan rabaa. Maasha Allah bay tiri moogta. Marka waxay tiri haye, ma muslim baa? Haa. Soomaali miya? Way ka warqabtaa gabadheeda noocay tahay bay ujeedaa. Soomaali ba? Maya bay tiri. Waxaa dhex mara.
Maaha? Waay kula hadla hadda kala Soomaaliya ku dhahay.
Okay.
Ah, Somali.
No Somali.
No Somali?
Soomaali ma?
Why Somali ma taqaanid?
No.
Why not? Hadda iskuul ma kula dhigtanaya Somali?
What? I don't know them.
Macnaha hooyadu waxay kaga dhegan tahay wiil Soomaali ah gabadheeda inuu guursado, ina hebel hebel weeye, reer hebel weeye, haa heblaayo wiilkeedii weeye bay kaga dhegan tahay. Gabadhan waxaas ma khuseeyaanba, sideedaba waxaa ma khuseeyaan. Nin ay ka hesho, iyadu ay ka hesho, khalaas bes. Gabadhan waa fiican tahayba, waa muslim bay taagan tahay, laakiin nin ay ka hesho qaarkood saasay ku fikirayaan, nin ay iyadu ka hesho bes. Haye.
Why mise u baratay marka dadkan kale? Muslim miya qofka?
They like me. That's why. I'm like gonna go random Somali guy. I don't know.
Yaa alla yaqaan, garashadiisa wax kama gelina moogta. Maxaa iga galay bay leedahay, macnaha waxba igama khuseeyaan waxa uu yahay. Laa ilaaha ila Allah.
Soomaali ma ku rabto?
I don't know them.
Wax ku rabo Soomaali ma aragta horta?
No.
Wax Soomaaliya oo raba ma arag, ima arag mid wax Soomaaliya ku raba ma aragtay. Macnaha hooyadu meel ay aado ma taqaan moogtahay. Gabadhii waa qof weyn, ma khasbi karto. Waxaa la yidhi wadanadan la joogo laysma khasbi karo. Si ay yeesho ma taqaan, waa inay si tartiiba ula hadashaa, si caadiya, laba gabdhood oo isleegoo wada hadlaya camal waa inay ula hadashaa. Waa ku khasbantahay, sababtoo ah hadday doonto way raacaysaa, gacantay qabsanaysaa macnaha.
Qofka Muslim miya?
Yeah.
Waa Muslim.
Wadankee waa? American miya mise waxa waaye wadamadan kale?
He's white.
Waa ku qoslaysaa.
He's white.
Mashed potato.
Yeah. Mashed potato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Afkan kula hadlaynaa marka waa yahay.
English?
Maana English ma kasaye, Af Soomaali wax
Okay, he can learn Somali. He can learn. He prays. He prays. Five times. Five.
Waa tukadaa.
War ah, kulli Soomaalida way berigarsaa. Soomaali maxaa u diidaaday?
Allah, but he prays.
Maasha Allah, ma diidan muslimkiisa ha ahaada, ani racist ma ihe, laakiin qof Soomaali ma weysa magaalada Minnesota, how many people are
Minnesota joogaan, balaaya anaga aragnay ya midhaa Jamaican iyo wax daran. Laakiin waxaan la yaabanahay islaantii waxay leedahay anigu cunsuriyad maahay. Haddaadan cunsuriyad ahayn, maxaa ninka ugu diideysaa macnaha? Marka gabadha yar saasay dee isweydiinaysaa, laakiin iyadu waxay rabtaa dhaqankeedii iyo hiddaheedii iyo dhaqankeedii bay maamadu rabtaa inaysan ka tegin gabadha. Gabadha yar waxaa ma ujeedaa? Haye.
Na aniga wax la leengaray, wax loo dhashaan jecelahay dee. Maxaa wax la leengarayna ii geey.
Okay,
Soomaaligii buu baranayaa. Dhalashadan ka rabaa bay tiri. Haye.
Bring me Somali.
Hadda adiga midkan kuu keena sotaa dhahda faab waay.
That's not my fault.
Inta ku dhashaan ma maxaa
No, I understand someone that came from back home. I don't understand. It's different culture.
Cultureka aniga waa aniga Soomaali ma ihiyo.
Yeah.
Cajiib. Gabadha yareed waxay leedahay waa kala duwannahay, laba dhaqan oo kala duwan baan haysanaa. Qofka Soomaaliga ay dhaqan kaloo haystaa. Waa intaa inta la rabay marka lasoo xaaqaya la keenayay, inta laga rabay waa intaa. Waa kala duwan yihiin bay taagan tahay dhaqankayga iyo dhaqankiisa. Markaasay tiri anigu soo Soomaali maahay, macnaha dhaqankaaga ma haysto, because hooyadu waa xijaaban tahay amar, gabadhaana waa faydan tahay, funaanad bay gashan tahay, waa ciyaalkii xaafadda, waa qaawan tahay, bimacnaa waa qaawan tahay. Haye, ku soco. Hooyo wanaagsan baa dhashay. Haddii ay matalayaanna waa soo dhaweynaynaa, haddii kalena waa soo dhaweynaa, labada jeerba. Haye.
Soo isma fahano.
Because you're my mom.
Waa isfahmay.
Asagaba ninkaadu noqonaa, maxaa waa isfahmaysa?
Hooyaday baa tahay bay tiri, saasaan isku fahmaynaa. Macnaha isagoo ninkaaga ku noqonaya waa ka dhaadhicinaysa inay gelisiisay rabtaa.
That's different.
Ma rabtid marka Soomaali?
I do, but not fob.
Faab ma rabtid?
No.
Hadda aniga wax inta ku dhashay, wax cambe cambo inta ku dhashay maan kuu keena mise nin shaqaysanayo?
I want Cambo.
Maana cambo kuu keena.
I want mashed potato.
Maana cambo kuuma keena, kii aan kuu keena waxaa tiri waa faab. Waxaa keenaya nin wadankan ku dhashay oo cadaan. Ana cadaan afka laguma hadlaye, war kale ma ii haysa adi? Ana cadaan ma garanayo.
Okay. Why?
Ma Faaraxaad wax kuu dhaamal, aabaha waa Faarax, wiilasha kula dhashay waa Faarax.
I don't want to be Farah and Halima.
Aabbaha waa Faarax, nimanka wiilasha kula dhashay waa Faaraxyaal. Maxaa Faarax ku diiday? Iyadiina waxay sii weydiinaysaa Xaliim iyo Faarax maxay yihiin?
Waxaad Xaliim ma tihid?
No.
Maxaa tahay magacaa marka?
Jessica.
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 Ana Jessica kuma bixin, Xaliima ku baxsadee. Astaqfirullah, Munisa ku baxsadee, Xaliima.
Munisa.
Munisa ku baxsadee.
Iyadiga Munama Munisa iyada laftigeeda Siloon.
Kama waad weynin. Hooyo, ku degdegin.
Okay, bring me the guy then.
Dadka dhan aan aqaan waa diid, waxaa tira konsaan waa kulli ceebay leeyihin. Hadda nin cadaan hoos ku haysata miya adi marka?
I guess.
Subxaan Allah.
Gabadhan iyo gabadheedu dabcan sida aan u arko waxay ka turjumayaan oo aad iyo aad weliba uga turjumayaan dhaqanka ka jira reer galbeedka dhexdiisa marka la joogo. Dadka Soomaaliya jooga marka oo Soomaalida ah oo dhaqankii iyo diintii iyo adduunkii iyo weli saa ku dhaqanow, ogaada xaaladda la yimi waa noocan. Gabadhan iyo gabadheedu waxay ka turjumayaan xaqiiqa dhab ah oo jirta.
Haddii ay sidan ka dhab tahay oo sidan ay kaga tuxsatayna, waxaan leeyahay waa wax dhabahoo jira. Haddii ay tahay gabar wacyigelin wadda oo waxa jira ka turjumaysana, xaqiiqo weeye taas. Waa xaqiiqada dhabta oo jira, xaqiiqada dhabta oo jirta waa noocaas. Gabadhaadii oo islaan dadkii soo tahriibay oo yimi weliba xilli fog maa, 15kii, 2015kii, 2014kii dadkii soo galay oo soo galay wadanadan Yurubtan ayaa wiil wuxuu u dacwooday. Wiil baa soo galay, sharci baa la siiyey, wuxuu u dacwooday hooyadii iyo gabdho yaryar walaalihiisa. Baf, mid maaha, laba maaha, shan maaha, 10,000, 100 bay ku dhow dhow yihiin oo kumanaan. Waa loo tahriib, waa la soo geliyey. Allah, hooyadiisu keenay, walaalihiisu keenay, bababab. Maalinkii dambe gabdhihii yaryaraa oo walaalihiisa ahaa mid ka midihii baa la arkay, mise dun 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 dun, calooshii baa soo baxaysa. Hi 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 hi, waryaa Ilaahay yaqaan, xaggee u socotaa calooshaan? Maxaa dhacay? Gabadhii yarayd waxay tiri, waxaa dhalay hebel. Hebelku yaa weeye? Wiil Afghanistan ayaa afka soo gelisay. Hebel baa dhalay, iyadoo wadayba keentay gurigii. Islaantaas, islaantii calaa iyo kulli xaal, hooyadaasi mana dhiman mana noola, xaalad kale ayay gashay. Waa dhacdooyinka lagu arkay qurbaha, weliba 4tii sano, 5tii sano ugu dambeeyey, xataa dadkii soo galay bay ka dhacday, kuwii hore iyo joogay iyo maba ahanba. Waa dhacdooyinka dhacay oo hadda dhacay. Gabadhaadii yarayd oo uur leh oo wiil aadan garanayn oo waddan kale ah waxay leedahay isagaa dhalay, sidii kama inay soo taagan tahay, macnaha hadee ilmahaygu wacal maaha, xalaal waa kan oo kaleba dee kama duwanaa. Marka gabadhan waxyaabaha ay ka turjumayso waaba gabar wanaagsan, hooyadeed la tashanaysa, hooyadeed u sheegaysa, hooyadeed fikirka iyo waxa ay qabtay, waxay aaminsan tahay usoo bandhigtay wey. Weliba maaragtay caadi hooyadu waxay ula hadlaysaa sidii markii dhinac laga eego sidii laba qof oo wada siman bay ula hadlaysaa, iyadoon maaragtay ku qaylinayn waxba. Si waxay samaynayaan wada hadal bay samaynayaan, fikir aqoon isweydaarsi camal, fikir bay isweydaarsanayaan. Nin Soomaaliya weyday. Gabadhii Soomaalida ahayd baa waxay leedahay nin Soomaaliya isku dhaqan ma nihin. Okay, marka hooyadan sharafta badan xagga ii dhig, iyadu waa ku daysay. Lacalla gabadhan yarta ah waxaa ka soo qaadaa inay wiil Soomaaliya guursatay, laakiin iyadoo kale ah. Okay, hooyadeedaa tiri wiil Soomaaliya fiican, wiil Soomaaliya oo sideedoo kale ah. Macnaha waxaan ugu jeedaa isaguna dhaqankan kala qaatay oo iska haaf Soomaaliga ah, waa haaf nus Soomaaliga ah, waa nus Soomaali macnaha. Isagoo nus Soomaaligaasa buu guursaday, ilmay isu dhaldhaleen. Maamadaani waa tagtay, isaga aabihii iyo hooyadii waa dhinteen. Labadoodaa waxay jiraan macnaha 50 jira ah. Caruurtooda maxaa ka filanaysaa marka? Iyadii oo caqligeedu awalba hooyadeed ay tiri hooyo waxaani ma fiicna oo xoogaa la yidhi wax yar, laakiin caqligeeda dhinaceeda la wanaagsanaa waxa iyadu ay aragto iyo xataa qofkan Soomaaliga lagu khasbay inaysan isku ahayn fikir ahayn, macnaha isku dhaqan aysan ahayn, dhaqankiisu uu xoogaasi u adag yahay, qallafsan yahay, dhaqanka Soomaaliga inuu dhaqan qallafsan yahay ay u aragto. Tii baa 60 gaartay, gabadheedii ay 20 jirka ku dhashay ayaa markaas 40 jirta. Tii 40 jirka ahayd gabadha ay dhasho oo markaa 20 jirka ah, macnaha 20 bay ku dhashay gabadhaas. Maamadan Gabadhan hadda tinta qaawan, tusaalaan kasoo qaadanaya, gabadhan tinta qaawan baa 60 sano gaartay. Laba gabdhood, mid ay ayeeye u tahay iyo mid ay hooyo u tahay baa markaa ag taagan. Tan ay hooyada u tahay 40 jir weeye, tay ayeeyada u tahayna 20 jir weeye. 20 jirkaasaa marka guur rabta. Ma kula tahay xataa inay su'aalayso inayse Soomaali ka ciyaaraysa? Ma kula tahay? May. Macnaha Maraykan bay joogtaa, Maraykan bay ku dhalatay, ayeeyadeedaa ku dhalatay, hooyadeedaa ku dhalatay, iyadaa ku dhalatay. Dhaqan ahaan, dabeecad ahaan, dhinac kasta ma garanaysaa. Hadda ka hor baan Etoobiya tegey, gabar walaashayan gurigeedaan tegey, moogtahay? Gabar surweel gashan oo dhexdu qaawan tahay oo iska tima qaawan baa u adeegeysay. Wargaashaaniyo guriga soo gelgelaysa oo cunada karinaysa. Ciil baa iga hayay, mana weydiin. Habeenkaasaan subaxnimadii waabarkii baan imi oo baabuur ka soo degay, 7dii miyaa ma aqaan, adigu xilli subaxnimo baan gaari kasoo degay. Aad bay u dhaxan badan tahay marka. Dhaxanna ma aqaaniyo, dii nin ka yimi Soomaaliya aan ahay oo dhaxantaas Wajaale iyo dhinacaa iyo markaan soo gaaray baanba dhaxantaa ku yaabay iyo Jigjiga iyo soonahaas. Markan Jigjiga waxay ila tahay inaan Sweden oo kala joogo, qabowga macnaha heerka uu ila marayo, bustaan ku hoos jiraa. Waa seexday marka, waa soo kacay. Markaan kacay waa arkayay marka gabadhan timaha qaawan oo balaayada qaawan oo qaawandi baan arkayay. Xaqiiqdiina markaas dee inaan filimaanka arka maahane life wax saa isu qaqaawinaya ma arag. Waa seexday, waa soo toosay. Markaan soo toosay baan waxaan arkay gabar waxay huwan tahay diric iyo cabaayad iyo wax saas, qab intay isugu siisay tukanaysaa. Samic Allah, Allahu akbar. Waa daawday, waxaan isiri heblaaye maaha oo heblaaye maaha, macnaha walaashay inaysan ahayn waa arkaa, gabadheediina intan ma la ekaa waa ogahay. Marka heblaaye maaha, heblaaye maaha, yaa way naagta guriga ku tukanaysaa? Yaa salaadii bay ka baxday, dhag dhag, alaabtii bay siibtay, ana ujeeda halkaa dhigta, shaqadeedii ba horey ka qabatay. Anigii afkii bay kala tegay. Hadhowaan waxaan ku yiri walaashay tallaabday, "Maxay ahayd? Maxay ka tukanaysaa hadda tani?" Marka alaabtaasaa imaan doontaa, alaabtaa haddana waa joogaan bay ila tahay, balse ha sugi waynina. Waa dhaqamada kala duwan iyo nidaamyada kala duwan iyo sida xaal isu bedeli doono iyo wacyigu siduu noqon doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ka hadlayaana waxa weeye dhaqanka qaabka uu isu bedelay iyo qaabka maaragtay laga rabo waalidiinta Soomaalidu siday rabto iyo dhalinyarada ku dhalatay qurbaha ama ku barbaartay oo ku dhalan gaaray qaabka ay noqdeen. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.